Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiista, bisha Julayna ay sii gelayso 2 sanada 2026-ka. Qodobada wararka noqotaan waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa wajahday weerarkii ugu xoogganaa ee dhanka internetka kadib markii saacadihii ugu dambeeyey la jabsaday page-kii ama boggii wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaan eegi doonaa weerarkan cidda kusoo qaaday iyo sida ay wax u dhaceen iyo gebi ahaanba dhoolatuskii ugu horreeyey ama weerarkii ugu horreeyey ee dhinaca internetka ah ee Somaliland lagu qaado. Waxaa arrinkaasi si weyn saacadihii ugu dambeeyey uga hadlayay mucaaradka xukuumadda Somaliland oo dhaliilo kala duwan usoo jeedinaya xukuumadda Somaliland, iyagoo tilmaamay in gudaha markaasi Somaliland ay ka jiraan duruufo iyo dhibaatooyin aada u waaweyn. Dhinaca ammaanka marka la joogana, gebi ahaanba ay u muuqato in ay wajahayso Somaliland culaysyo ballaaran dhinaca ammaanka. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa si rasmi ah golihiisa wasiirada ula wadaagay wixii dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu iyo weliba wixii ay ku heshiiyeen. Waxaana loo gudbin doonaa nuqul ka mid a markaasi heshiiskaasi iyo wixii dhex maray labada dhinac. Baarlamaanka Somaliland oo ka doodi doona arrinkan islamarkaana soo bandhigi doono siday markaasi u arkaan gebi ahaanba heshiiskaasi. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho, saacadihii ugu dambeeyay dhaqaaqyo kala duwan oo ka soconaya, iyadoo ay hadleen qaybo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay xilligan xaaladda iyo markaasi duruufaha kala duwan ee halkaasi ka jira iyo weliba midnimada Soomaaliya ee ay dowladda federaalka ku celcelinayso. Waxaana mid ka mid a xildhibaanada hadlay uu sheegay inaanay midnimo jirin iyadoo Somaliland ay maqan tahay, ayna jiraan dad caadaystay markaasi inay isku dayaan si xooga markaasi dadka isugu keenaan, arrinkaasi oo aan ahayn mid suurtagala. Waxaa dhinaca kale dowladda Israel markaasi ay ugu hanjabtay Iiraan inay dilayso markaasi hogaamiyaha cusub ee Iiraan ay dooratay, Mujtaba Khamenei. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa jawaabta Iiraan ay bixisay iyo wararkii ugu dambeeyey ee markaasi arrimaha dunida ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey la jabsaday, waxaana kasoo muuqday markaasi sawiro iyo muuqaalo aan hore looga baranin oo gebi ahaanba ay leeyihiin qeybo ka mid ah kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalamaya wadanka Yemen. Arrinkaasi oo si weyn markaas saacadihii ugu dambeeyey u qabsaday baraha bulshada iyo gebi ahaanba, iyadoo lagu dhaliilay xukuumadda Somaliland daciifnimo aada u ballaadhan iyo weliba wadanku inuu u baahan yahay in si deg dega wax looga bedelo arrimihiisa dhanka cyberka ama internetka. Amniga internetka ee Somaliland inuu aada u liito ayaa taasi la sheegay in ay muujinayso. Si kastoo xaalku uu noqdaba, waxaa kasoo muuqday markaasi page-kaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo la arkayo inay jabsadeen markaasi kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee kooxdaasi Xuutiyiinta ah. Koox burcad ah oo aan ilaa hadda markaasi magacooda aan la shaacin ayaa jabsaday website-ka rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaana lagu baahiyey sawiro ay leeyihiin mas-uuliyiinta kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, sida Yaxya Sariici oo ah markaasi afhayeenka Xuutiyiinta. Xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland midkoodna ilaa hadda kama hadlin cidda jabsatay markaasi website-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaa arrinkani uu muujinaya markaasi wasaaradda arrimaha dibadda oo hadda ah markaasi wasaarad kamid a markaasi wasaaradaha xukuumadda Somaliland kuwooda ugu muhiimsan marka la joogo dhinaca markaasi xiriirka arrimaha dibadda, ayaa la isku dayay in xog badan laga helo gebi ahaanba wixii dhex maray markaas Somaliland iyo Israel. Waxaa wararku ay sheegayaan in hadda markaa ay Somaliland dooneyso inay xitaa Israel markaasi ka caawiso dhinaca internetka iyo amniga internetka, maadaama ay Israel ka mid tahay markaasi meelaha ugu xooga badan marka la joogo dhinaca amniga internetka. Waxaana tani markaa ay la sheegay inay cashar weyn u tahay weerarada Somaliland lagu hayo ee joogtada ah ee dhinacyada kala duwan markaasi leh inaan dhinacna markaasi xilligan la dhaafayn. Waana weerarkii ugu horreeyey ee Somaliland ay wajahayso taniyo markii ay aqoonsiga ay heshay ay kusoo qaadaan gebi ahaanba kooxahaasi Xuutiyiinta oo berihii u dambeeyeyba hanjabaado kala duwan soo saaraya oo ku aadan in haddii ay run noqoto arrinka la xiriira inay Israa'iil ku leedahay markaasi ciidamo inay geysay Somaliland gudaheeda, inay tallaabo ay qaadi doonaan.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu horgeeyay golihiisa wasiirada wixii dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, waxaana ay markaasi ansixiyeen golaha wasiiradu gebi ahaanba heshiiskaasi dhex maray Somaliland iyo Israel. Madaxweynaha Somaliland ayaa golaha wasiirada horkeenay, islamarkaana golaha si dhammaystiran looga hor akhriyey nuxurka baaqi wadajirka ahaa ee Joint Declaration ee ay markaas soo saareen labada dowladood ee Somaliland iyo sidoo kale dowladda Israel, kaasi oo ah markaasi ama ay golaha wasiirada ee Somaliland cod gacantaaga oo aan loo kala hadhin ku meelmariyeen. Baaqan isaga ah ayaa markaasi soo baxay 15-kii bishii lixaad 2026-ka. Waxaa magaalada Jerusalem si wadajir ah uga saxeexay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in baaqan wadajirka ah ee ay soo saareen labada dhinac uu yahay tallaabo istaraatiiji ah oo waafaqsan danaha uu leeyahay qaranka Somaliland. Baaqan ayaa loo gudbin doonaa golayaasha sharci dejinta Somaliland si ay markaasi uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Waxaa sidoo kale la filayaa in gebi ahaan baaqan ama heshiiska markaasi dhex maray labada dhinac in ay golaha markaasi baarlamaanka Somaliland ay iyaguna markooda arrinkaasi ansixin doonaan, iyadoo si weyn markaasi saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey baa u jiray baaq iyo buuq xoogan oo ay soo jeedinayeen mucaaradka Somaliland iyo qeybo kamid dadka markaasi bulshada ee arrimahani falanqeeya oo si weyn u diidana markaasi heshiiska dhex maray Somaliland iyo Israel la xiriira dhanka markaasi isdhaafsiga dhinaca safaaradaha, oo ay aada markaasi uga soo horjeedaan magaalada Qudus iyo in safaaradaasi ay markaasi Somaliland leedahay halkaasi laga furo. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaadhaya qeyb ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay wajahaysaa xaalad aada u daran oo dhinaca markaasi gudaha iyo dibaddaba la xiriira. Qaar ka